Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay safar madaxweynaha Somaliland uu ku tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Laba qarax oo isxiga ayaa caawa waxa ay ka dhaceen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland. Dhakhaatiirta Suudaan oo ka cabanaya weeraro uga imanaya ciidamada ammaanka ee waddankaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku tegaya caasimadda Itoobiya Addis Ababa kadib martiqaad rasmiya oo uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidaasi waxaa shaaciyey wakiilka Somaliland u fadhiya Addis Ababa, Danjire Maxamed Cawad. Ambasador Cawad ayaa intaasi ku daray in caawa ay ku soo dhoweeyeen magaalada Addis Ababa wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd, wafdigaasi oo gogol xaadh u ah safarka madaxweynaha Somaliland ee la filaya inuu ku taga magaalada Addis Ababa. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya ayaa warkani ku baahiyey baraha internetka uu ku leeyahay, waxaanu yidhi: "Caaw waxaan Bole International Airport ee Addis Ababa ku soo dhoweynay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Ciise Kayd, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Ataash iyo wakiilka gaarka ee madaxweynaha Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Waxaanay wafdigani hordhac u yihiin safaru madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku iman doono dalka Itoobiya oo martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed." Wararka ka imanaya Addis Ababa ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu codsaday in uu la kulmo madaxweyne Muuse Biixi. Inkastoo labada hogaamiye ay hore isku arkeen, ayaa haddana ay tahay markii ugu horreysay oo madaxweynaha Somaliland uu casuumad toos ah ka helo hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed. Socdaalka madaxweynaha Somaliland ee la filaya inuu ku taga Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli dalka Itoobiya ay weli ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga TPLF. Kooxda TPLF ayaa ilaa bishii Noofembar ee sanadkii 2020-ka dagaal kula jirtay ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka isbaahaysiga ah ee gobolka Amxaarada. Dhinaca kale, safarka madaxweynaha Somaliland ee Addis Ababa ayaa ku soo beegmaya xilli dowladaha reer galbeedka oo uu ugu horeeyo Maraykanku ay kala irdhoobeen Itoobiya, kaas oo xukuumadda madaxweyne Biden si weyn uga cadhootay qaabkii uu wajahay ra-iisul wasaare Abiy dagaalkii sannadaha qaatay ee uu kula jiro Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma cadda ujeedooyinka ka dambeeya safarka la sheegay in madaxweyne Biixi uu ku tegaya Addis Ababa iyo kulanka la sheegay in uu ka yimid xagga Abiy ee xilligan ku soo beegmay. Laba qarax oo ah bambada gacanta lagu tuuro ayaa caawa lagu tuuray bara kantarool oo ciidamada Puntland ay ku baadhayeen dadka iyo gaadiidka. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac oo ciidanka gaadhay. Hase ahaatee, waxaa lasoo sheegaya inuu jiro dhaawac dad shacab ah ka soo gaadhay qaraxa hore. Qaraxa labaad oo dhacay habeennimada caawa waxaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay meesha uu qaraxii hore ka dhacay. Lama oga khasaaraha ka dhashay weli. Laamaha amniga ayaa galay feejignaan dheeraad ah iyo magaalada Boosaaso ay ka jirto xiisad colaadeed oo ka dhalatay xil ka qaadistii agaasimihii hore hay-adda BSF, taas oo aan weli wax alah laga gaadhin. Magaalada Boosaaso oo in muddo ah ka nasatay qaraxyada kadib wixii ka dambeeyey weerarkii xabsiga Boosaaso ayaa qaraxyadan waxa ay ku soo beegmayaan xilli kala qaybsanaan ka dhex jirta ciidamada. Magaalada ayaa amnigeedu faraha ka baxay markii bishii hore uu ka dhacay dagaal 2 maalmood socday oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo barakac. Dhakhaatiirta caafimaadka ee dalka Suudaan ayaa ka dibadbaxaya waxay ku sheegeen weeraro ka dhan ah shaqaalaha caafimaadka tan iyo markii ay dalkaasi ka bilowdeen dibadbaxyo ay dhigayaan dadka ka soo horjeeda xukunka milatariga. Mid ka mid a dhakhaatiirta magaalada Khartuum oo lagu magacaabo Huda Axmed ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegtay in ciidamada ammaanku ay sunta dadka ka ilmaysiisa ku fureen cisbitaalada. In ka badan 60 qof oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa lagu dilay mudaharaadyada looga soo horjeeda afgembigii dalka Suudaan ka dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiinta dalka Suudaan ay ruqsadii kala noqdeen telefishinka Aljasiire.
Ee laga leeyahay dalka Qatar, kaa oo lagu eedeeyey in si aan habbooneyn uu tabiyey banaabaxyada mucaaridka. Bishii Noofembar ayay Khartuum lagu xidhay madaxa laanta Aljasiira ee dalka Suudaan, iyadoo 3 cisho kadibna la sii daayey muddadaas oo aan wax maxkamada la soo taagin. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warkaciga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.